Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta ood ka daawataan Markhaati TV. 28-ka Juun ayay taariikhdu ku beegan tahay sanadka 2025. Barnaamijkeenna qeybtan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa Iiraan oo durbaba dib u bilowday dhismaha iyo dayactirka xarunta Fardow, halkaas oo dhowaan Maraykanka bambaanooyin culus uu la dhacay. Sawiro lasoo qaaday oo dayax gacmeedka waxay muujinayaan sida hawsha ay u socoto. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin kale oo xiiso badan oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee Israa'iil ku kaliftay in ay joojiso dagaalka Iiraan iyada oo aan gaarin ujeedo rasmi ah ama sidoo kale guul sax ah. Shaki ayaa laga muujinayaa sidoo kale iyo cabsi xoogan hubka Iiraan ee la xiriira nucleerka, waxaana shakigaasi qaba Israa'iiliyiinta qudhooda. Soo dhowaada, nagu soo biiro, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sawiro cusub oo laga qaaday dayax gacmeedka, islamarkaana taariikhdu markii ay ahayd 27-ka muujinaysa maalintii shalay, ayaa lagu arkay kordhinta dhismaha iyo qodis ka socota xarunta nucleerka ee Fordow ee dalka Iiraan, taasoo Maraykanka ku garaacay bambaanooyinkiisa si gaar ah loogu talagalay in ay burburiyaan dhismooyinka aadka u adag waa berigii 22-kii Juun. Sida laga soo xigtay majalada Newsweek ee Maraykanka, sawirada ugu dambeeyey oo ay qaaday shirkadda Maxar Technologies ayaa muujinaya in qalab culus uu weli goobta yaallo, qodis dheeraad ahna ay socoto, waxaana jira calaamado muujinaya in laga yaabo in si ulakac ah horeyba loo xiray albaabada gala tuneelada gaara xarunta dhexdeeda ka hor intaanu weerarka dhicin. Xarunta nukleerka ee Fardow oo ku taal qiyaastii 96 kilomitir koonfurta caasimadda Tehraan ayaa ahayd mid ka mid ah saddexda xarumood oo nucleer ah oo Maraykanku beegsaday intii lagu guda jiray howlgalkiisa. Sawirada ayaa muujinaya astaamo ah dhaqdhaqaaqa dhul oo dhowaan dhacay, oo ay ka mid yihiin wadooyin cusub ooba la sameeyey iyo meelo la qoday, gaar ahaan meelo u dhow irdaha ugu waaweyn ee tuneelada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan ku celceliyey in xarumaha nukliyeerka ee la beegsaday la burburiyey weliba si buuxda, waxaana qiimeynta hordhaca ah ee Maraykanku ay ku tilmaameen khasaaraha goobahaasi in uu yahay kuwo aada u xun. Hase ahaatee, sawirada cusub ayaa waxay muujinayaan in laga yaabo in Iiraan ay qaaday tallaabooyin hore loogu sii diyaargaroobayo si loo ilaaliyo qeybo xasaasi ah. Warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan waxay sheegtay kadib weerarka Maraykanka in goobaha nukliyeerka la baneeyey, ayna uraniumkii la sameeyey laga raray halkaasi, weliba loo raray goobo ammaan ah ka hor inta aan la duqeynin. Weli lama oga inta uranium ee goobta ku jirtay wakhtigii la weeraray, waxaana falanqeeyaal ay sheegayaan in xiritaanka tuneelada iyada oo la adeegsanayo ciid uu noqon karo mid loogu talagalay ilaalinta hantida dhulka hoostiisa taalla ama yareynta waxyeelada ka dhalan karta weerarka kadib. Sawirada cusub waxay muujinayaan, sidaad aragtaanba, in aalado ay shaqaynayaan oo ay ku sugan yihiin meel u dhow iridda tuneelada waqooyi ee xarunta nukleerka, halkaas oo wiishashku ay dib u kala gurayaan ciid meel laga qoday. Waxaana la arkayaa wadooyin cusub oo loo marayo goobta. Majaladuna waxay sheegtay in sawiradaasi muujinayaan in Iiraan ay si firfircoon uga shaqaynayso in goobta ay qariso ama dib u dayactirto. Sida laga soo xigtay Newsweek, sawiro hore oo la qaaday 19-kii iyo sidoo kale 20-kii Juun ayaa muujinayay dhowr wiish iyo gaadiid xamuul ah oo u dhow iridda tuneelada. Kormeerayaashu waxay aaminsan yihiin marka intaasi ay ahayd qayb ka mid a dadaaladaasi waafaqsan oo lagu xiraya ama lagu adkeynayo meelaha laga galo xarunta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sii wada qiimeynta waxtarka duqeynta cirka ee ay la beegsadeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Wasiirka difaacana waxa uu yidhi: "Qiimeyntayadii hore waxay muujinaysaa in dhammaan hubkii saxda ahaa uu gaaray bartilmaameedkiisii oo uu sidoo kalena ee sameeyey wixii laga rabay ama la gaarsiiyey halkii laga rabay," isagoo intaasi ku daray, gaar ahaan Fordow oo ahayd bartilmaameedka ugu weyn. "Waxaan aaminsannahay," ayuu yidhi, "in aan meeshaasi burburinay awoodeedii." Marka la eego xaaladda muddada dheer ee centrifuge-da ee Fordow, hay-adda caalamiga ah ee tamarta IAEA da ayaa toddobaadkan sheegtay in ay u malaynayaan in aysan hadda shaqaynaynin, inkasta oo khubaradu ay sheegayaan in keliya baaritaano goobta ah ama xog dheeraad ah oo sirdoon ahi ay muujin karaan baaxadda dhabta ah ee khasaaraha halkaasi ka dhacay. Bal dhinaca kalena haddii aynu eegno, shaki weyn ayaa laga muujinayaa burburka nucleerka Iiraan, walaac badan ayuuna ku keenay Israa'iil. Inkasta oo ay jireen dabaaldegyo siyaasadeed iyo warbaahineed oo ku saabsan guusha howlgalkii ee ay fuliyeen Israa'iil ee Iiraan lagu beegsaday, islamarkaana soconaya 12-ka maalmood, ayaa haddana shaki ballaaran waxa uu Ka bilaabmay gudaha Israa'iil oo ku saabsan sheegashada rasmiga ah ee ku aadan burbur buuxa oo lagu sameynayo xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo weliba sidoo kale dib u riixidda mashruuca nukliyeerka muddo sanooyin ah. Kadib weerarkii Maraykanka ee lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ahaa gabagabada howlgalkan, ayaa madax ka tirsan Washington iyo Tel Aviv si deg deg ah ugu dhawaaqeen in guul buuxda la gaaray, lagana gaaray howlgalka, lana wiiqay awoodaha nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan. Laakiin markii qiiqii dagaalku fadhiistay ayaa falanqeeno badan ka imaanayaan dhanka Israa'iil, xitaa ay ka mid yihiin kuwa hay-adaha amniga ah, oo ay bilaabeen in ay ka shakiyaan saxnaanta sheegashooyinkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday qiimeeno amni oo ay ka mid yihiin digniino cadcad oo ay bixiyeen mas-uuliyiin sarsare, kuwaas oo sheegay in la yidhaahdo khatartu way dhammaatay aysan sax ahayn, xitaa laga yaabo in ay tahay mas-uuliyad darro. Iibinta guusha. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda caalamiga dagaalka ICC ay raadinayso, laguna raadinayo eedeymo la xiriira dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay sii wadaan in ay guusha dagaalka u suuq geeyaan sidii wax taariikhi ah, ayaa haddana codad ka imaanaya gudaha hay-adaha amniga Talaabiib ay ka digeen in si deg deg ahi lagu gaaro gunaanad ku saabsan baaxadda dhaawaca la gaarsiiyey mashruuca nukliyeerka Iiraan. Inkastoo marka Israa'iil ay dagaalka ka heshay guulo ay falanqeynta gudaha isku waafaqday, ayaa haddana waxaa muuqda in su-aalaha waaweyn ee muhiimka ahi aysan weli helin jawaabo, iyada oo ay meesha ka baxday midnimadii Israa'iil ee ku aadaneed yoolalka iyo natiijada dagaalka. Ronen Bergman oo ah falanqeeye arrimaha sirdoonka iyo militariga u qaabilsan wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa yidhi: shacabka Israa'iil waa in ay go'aansadaan yaa ay rumaysan yihiin, sheekada Netanyahu iyo Trump, warbaahinta mise qiimeynta hay-adaha amniga. Waxaana intaasi uu ku daray in shakiga Israa'iil uu sii kordhayo iyada oo xaaladda ay cakiran tahay, xilli Netanyahu oo si dhafa u aqoonsada dadaalada cid kale uu markani si deg deg ahi u mahadceliyey, islamarkaana ugu mahadceliyey dhammaan hay-adihii ka qayb galay howlgalka, taasoo culeys dheeraada saartay hay-adaha amniga si aysan u bixin sheeko ka hor imaanaysa hadalkiisa guusha leh. Sidaasi darteedna way adkaanaysaa in la kala saaro guusha dhabta ah iyo maalgashiga siyaasadeed ee dagaalka. Bergman waxa uu sheegay in fariimaha ka imaanaya xitaa waaxyaha ugu sirta badan ee amniga Israa'iil ay si cad u sheegayaan in la yidhaahdo khatarta way dhammaatay ma aha mid saxa, waana mas-uuliyad darro. Waxa uu xusay in su-aalaha waaweyni weli jawaab aan loo helin, islamarkaana ay kala yihiin: ma la burburiyey mashruuci nukliyeerka Iiraan gebi ahaanba? Ma dib baa loo celiyey sannado badan sida ay sheegeen Netanyahu iyo Trump? Hay-adaha amniga Israa'iil ayaa la daaladhacaya sheegidda xaqiiqada buuxda. Waxay sheegayaan in burbur weyn la gaarsiiyey mashruuca, balse iyaga oo leh digtooni badan. Mas-uuliyiin sare ayaa qiraya in guushu ay ahayd mid weyn, balse diidaya inay bixiyaan qiimeyn kama dambeysa, iyagoo xusaya in sheegidda in khatartu dhammaatay ay tahay mas-uuliyad darro. Bergman waxauu intaasi ku daray su-aalo adag oo weli taagan: Iiraan ma haysataa weli agab uranium ah oo aad u nadiifsan? Ma shaqayn karaan xarumo sida Fordow? Ma la burburiyey awoodda Iiraan ay ku tijaabisay ama ku samayso hubka nukliyeerka? Waxa uu yidhi waxay u muuqataa in sheekada guusha Israa'iil iyo Maraykanka aysan mar dambe ahayn mid adag, isagoo xusay in xitaa bayaankii xukuumadda Israa'iil oo si xad dhaaf ahi u muujinaya in la baabi'iyey khatartii jireed uusan si sax ah uga jawaabin su-aalaha shacabka ee ku saabsan natiijada dhabta ah. Dardargelinta warshadeynta. Falanqeeyo ciidan oo wargeyska Haaretz ka tirsan Amos Harel ayaa isaguna aragtidiisa la wadaagay, isagoo sheegaya in Trump uu doonayo in weerarka Fordow loo arko guul cajiiba, balse markii warbaahinta Maraykanka ay hoos u dhigtay saameynta weerarkani uu Trump kaashaday Netanyahu. Sidaasi awgeedna bayaan aan caadi ahayn oo ka yimid guddiga tamarta atomikada Israa'iil ayaa lagu daabacay Aqalka Cad, waxaana daba socday hadal ka yimid taliyaha guud Eyal Zamir oo sheegaya dhib weyn oo la gaarsiiyey xarumaha nukliyeerka. Harel waxa uu sheegay in kalsoonida Israa'iil ee ku saabsan natiijooyinka weerarka ay ku kooban tahay meelo gaara oo la bartilmaameysaday, iyadoo rajada ugu weyn ee la saarayo burburka isku dhafka ah sida tirtirka sentrifyujada iyo sidoo kale dilka saynisyahanada nukliyeerka. Laakiin Harel waxa uu carabka ku adkeeyey in weli xog ku filan aan laga helin natiijooyinka duqeynta Maraykanka ka fuliyey Fordow, isagoo xusay in la hadal hayo in aanay ahayn burbur dhammaystiran oo la gaarsiiyey barnaamijka nukliyeerka. Waxa uu xusay inay jirto madmadow ku saabsan meel ay ku dambeysay ilaa iyo 400 oo kilogaram oo ah uranium la nadiifiyey oo ah 60%, isagoo uga digay in fashilka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku burburiyaan xarumaha nukliyeerka ay Khumeyni ku dhiirigelin karto inuu dardargeliyo barnaamijka qarsoodiga ah ee bamka. Harel waxa uu intaasi ku daray in Iiraan laga yaabo in ay dib ugu laabato miiska wadaxaajoodka, balse ay si xeeladeysan markani wax u samayn doonto, halka Trumpna uu ku dhawaaqi karo guul isaga oo iska indhatiraya dhibaatada.
Waxa uu tilmaamay in ay adag tahay in la ilaaliyo xakameynta cirka Iiraan kadib xabad joojinta, balse waxa uu uga digay in Tehraan aysan lumin awoodeedii gantaalada, islamarkaana ay si deg deg ah uga howlgeli karto dib u dhiska awooddeedii balastiga. Sheekooyinka dagaalka. Markii xabad joojintu ay dhaqan gashay ayuu falanqeeyo ciidan oo ka tirsan mareegta lagu magacaabo Zaman Israel, Amiir Bar Shalom, waxa uu sheegay sidan: "Dagaal nooc kale ah ayaa bilowday. Dagaal sheekooyin ah iyo qiimeyn iskhilaafsan oo ku saabsan dhaawaca mashruuca nukliyeerka Iiraan ayaa bilowday." Bar Shalom waxa uu xusay in waxa sii hurinaya dagaalka sheekooyinka ahi uu yahay warbixin sir ah oo ka timi sirdoonka Pentagonka, taasoo dhalisay muran weyn kadib markii lagu qiyaasay in weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay keliya dhaawac kooban gaarsiiyeen xarumaha nukliyeerka. Trump ayaa si cadho leh uga falceliyey isagoo difaacaya guushiisa weyn, wuxuuna ku adkaystay in xog sirdoon Israa'iila ay xaqiijisay in xarunta Fordo la burburiyey weliba si buuxda. Dhanka kale, mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa si dadban u beeniyey sheegashada, hase yeeshee xafiiska Netanyahu ayaa iska ilaaliyey in uu Trump ceeb ka siiyo arrintani, wuxuuna soo saaray bayaan uu ku sheegay in xogta Israa'iil ay ahayd qayb ka mid ah qiimeynta maamulka Maraykanka. Bar Shalom waxa uu xaqiijiyey in isla warbixinta Israa'iil oo sawiradeeda la faafiyey si loo taageero Trump ay xustay digniin muhiima: guusha military waxa ay noqon kartaa mid waarta keliya haddii Iiraan laga hor istaago in ay mar kale gaarto agabkeeda nukliyeerka. Taasina waxa ay si cad u tilmaamaysaa suurtagalnimada in loo baahdo duqeymo cusub oo mustaqbalka, taasoo sii xoojinaysa shakiga laga qabo in la gaaro yoolalka dagaalka ama in mashruuca nukliyeerka Iiraan la burburiyo gebi ahaanba. Ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagabeeyey: dhexda cakirnaanta, Trump waxa uu isku dayayaa in uu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil si uu uga hortago tallaabooyinka burburin kara isfahamka jilicsan ee suurtageliya xabad joojinta. Waxaana uu intaasi ku daray: "Heshiiska hadda jira waa xabad joojin kumeel gaar ah oo u nugul fasiraado iskhilaafsan iyo weliba in si deg deg ah loogu sii socdo iska horimaad cusub." Bal markana aynu eegno maxaa ku qasbay Israa'iil in ay joojiso dagaalka iyada oo guul cad aan gaarin. Bilowgii weerarka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay bartamihii weerarka Israa'iil ku qaaday Iiraan, iyada oo ay ka muuqatay farxad iyo kalsooni, in Israa'iil ay ka go'an tahay inay gaarto dhowr yool oo waaweyn oo ah in la burburiyo mashruuca nukliyeerka Iiraan, in la wiiqo nidaamka gantaalada balastiga iyo weliba in dib loo qaabeeyo Bariga Dhexe, iyada oo laga duulayo in nidaamka Iiraan la bedelo oo uu dagaalku horseedo isbeddel siyaasadeed. Qodobka kale waa joojinta dagaalka. Dagaalka waxa uu istaagay 12 maalmood kadib markii madaxweyne Trump uu cadaadis saaray Netanyahu si loo aqbalo xabad joojin, taas oo Iiraan ay ugu dambeyntiina ku ogolaatay dhexdhexaadin Qadar ah kadib markii diyaaradaha istaraatiijiga ee Maraykanka ay duqeeyeen xarumo nukliyeer ah oo ka mid yihiin Fardo, Natanz iyo Isfahan. Iiraan ayaa ugu jawaabtay weerarkaasi iyada oo weerar gantaalo ku qaaday saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee ku yaala Ciraaq, Cayn al Asad iyo Qasr al Cudayd. Wararka kalena waxay sheegeen in weerarka uu ahaa mid xadidan oo astaan ah. Qodobka kale waa su-aalo ku saabsan guulaha la gaaray. Dhammaadka degdega ah ee dagaalka ayaa dhaliyey su-aalo ku saabsan guulihii Israa'iil ay ka gaartay weerarka lama filaanka ah mashruucii nukliyeerka Iiraan. Inkastoo la duqeeyey, weli ma cadda heerka burburka gaaray inta uu la egyahay. Sidoo kalena qodobka kale ayaa sheegaya inay tahay warbixin sir ah oo la helay. CNN ayaa baahisay warbixin sir ah oo laga helay sirdoonka militariga Maraykanka, taasoo sheegaysa in saameynta weerarkii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ay noqon karto mid kooban, islamarkaana Iiraan ay awooddo inay dib u dhisto waxyeeladii lagu gaarsiiyey muddo bila gudaheed. Tanina waxa ay ka caraysiisay madaxweyne Trump, kaasoo weerar afka ah ku qaaday CNN iyo warbaahino kale oo Maraykana. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa isna sheegay inay aada ugu dhowdahay in la go'aamiyo heerka waxyeelada mashruuca nukliyeerka, taasoo su-aal gelinaysa mid ka mid ah yoolalkii ugu waaweynaa ee Netanyahu dagaalka u galay. Gantaalada Iiraan. Gantaalada balastiga ee Iiraan ayaa iyaguna muujiyey saxnaan awood ah iyo burburin aada u weyn ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Waxaana sidoo kale muuqata in Iiraan aysan isticmaalin dhammaan noocyada hubka ee ay hayso, halka nidaamka difaaca Israa'iil uu hoos u dhacay, gaar ahaan marka la eego gantaalada xawaaraha sare leh ee Iiraan. Waxaana sidoo kale yaraaday keedka Israa'iil ee gantaalada difaaca nooca loo yaqaano Arrowheads, kuwaasoo hal xaba uu ku kacayo 2 ilaa iyo 3 milyan oo dollar. Fashilka Israa'iil. Waxa ugu weyn ee Israa'iil ku fashilantay waa in aysan wiiqin nidaamka Iiraan, xitaa in ay hoos u dhigto taageeradiisa. Weerarada dilal iyo weerarka lama filaanka ah waxay horseedeen in shacabka Iiraan ay mideeyaan safafkooda taageero u ah nidaamka. Inkastoo duqeyntu ay xooganeed, Israa'iil waxay u adeegsatay dad ajnabi ah oo hub casri ah iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn si ay ugu weeraraan gudaha Iiraan. Maxay Israa'iil aysan u fileynin? Waxaa adag in Israa'iil ay joojiso dagaal ay bilowday iyada oo aan gaarin yoolkeedii ugu yaraa.
Gaar ahaana burburinta mashruuca nukliyeerka Iiraan ee ay u aragto halista jiritaanka dhulkeeda ama dhulka ay xoogga ku haysato. Yacni iyagu waxay aaminsan yihiin in dhulkooda uu yahay. Waxaa jira marka sababaha iyo isbedelada dagaalka dhexdiisa ka dhashay oo ku saabsan Israa'iil inay ogolaatay in la joojiyo dagaalka. Waxaana ka mid ah: 1, Iiraan oo si dhaqso ah u gashay xaalad dagaal. Iiraan waxay si dhaqso ah uga jawaabtay weerarkii ugu horreeyey, waxa ayna duqaysay Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iil saacado gudahood. Waxay sidoo kalena weerartay xarumo militari, amni iyo sidoo kale warshado muhiim ah, iyadoo muujisay awood ay ugu adkeysan karto dagaal dheer. 2, khasaaraha weyn ee Israa'iil. Dhowr maalmood gudahood Israa'iil waxay wajahday burbur ballaaran oo ku dhacay xarumo muhiim ah, taasoo keentay in nolosha guud ee dadka ay istaagto, sida ay sheegtay jariiradda dhaqaalaha ee lagu magacaabo Calcalist. Khasaaraha hordhaca ah waxa uu gaaray 5.3 bilyan oo dollar, halka warbixin Bloomberg ay kasoo xigatay wasaaradda maaliyadda Israa'iilna ay sheegayso in khasaaraha uu gaarayo ugu yaraan 3 bilyan oo dollar. 3, Trump oo doonaya inuu dagaalka joojiyo. Kadib markii Maraykanka uu duqeeyay xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ee weliba ugu muhiimsan, Trump waxa uu ku qasbay Netanyahu inuu aqbalo xabad joojin, maadaama Israa'iil aysan awoodin inay keligeed burburiso xarumo sida Fordow oo ku hoos yaala buuraha dhagxaha ah oo weliba si qoto dheer oo gaaraya 80 ilaa 90 mitir. Trump marka waxa uu ka baqayay in dagaalka uu sii fido, maadaama Iiraan ay tahay dal weyn oo leh dad badan, ciidan xoogan iyo awood gantaalo sare. Haddii dagaalka sii socdo, waxaa laga baqay in la xiro marinbiyoodka Hormus oo 25% tamarta adduunka laga gudbiyo, iyo sidoo kale Baab Almandab oo muhiim u ah ganacsiga caalamka. Trump ma doonayo in Maraykanka uu ku lug yeesho dagaal dheer oo Bariga Dhexe ka socda, maadaama uu doonayo in uu xoogga saaro tartanka uu kula jiro Shiinaha iyo horumarinta dhaqaalaha ee Maraykanka. Iiraan iyo xakameynta khasaaraha. Iiraan ma aysan dooneynin qudheedu dagaalka, inkasta oo ay ugu diyaargarowday wixii ka dambeeyey weerarkii Toofaan Al Aqsa. Iiraan waxa ay dagaalka ka hor ku xirneyd bilowga wadahadallada ay la lahayd Maraykanka joojinta weerarada Israa'iil. Iiraan waxa ay caddeysay in haddii dagaal lagu qaado ay sii wadayso iyada oo leh karti militari oo sare, suurtagalnimada xiritaanka Hormus iyo awood ay uga qaybgelin karto xulafadeeda sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo xoogaga Shiicada ee Ciraaq. Sababaha kale ee ku qasbay Iiraan lafteedu in ay aqbasho xabajoojinta waxaa ka mid ah: 1, weerar lama filaan ah oo Trump abaabulay. Trump waxa uu Iiraan siiyey rajo ah in dagaal aanu imaan doonin ilaa laga gaaro wareegga lixaad ee wadahadallada la filayay 15-ka Juun, halka Israa'iilna weerarku ay bilowday 13-ka Juun, taasoo Iiraan ka dhigtay mid la yaaba islamarkaana una diyaarsanayn weerarka. 2, shabakada basaasiin gudaha Iiraana. Dagaalka waxaa qayb ka ahaa dad Iiraan u dhashay oo Israa'iil la shaqeeya una gudbiya xogaha, kuwaas oo waxyeelo weyn u geystay Iiraan. Waxa ay u baahatay in dagaalka la joojiyo si ay uga baaraandegto shabakadahan khatarta ah. 3, difaaca cirka oo la burburiyey. Weerarada Israa'iil ee horey u dhacay bishii Oktoobar 2024 waxa uu dhaawacay nidaamka difaaca cirka ee Iiraan, gaar ahaan gantaalada Ruushka ee S-300. Ruushka weli dib uma siinin waxyaabihii la burburiyey, taasoo keentay in magaalooyinka Iiraan ay noqdaan kuwo furan oo diyaaradaha Israa'iil ay si sahla u galaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa 23-kii Juun booqday Moscow. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Putin isaga oo xambaarsan fariin ka timid Khamenei. Weerarka qaar waxay sheegayaan in Iiraan ay codsato hub deg deg ah, balse lama caddeyn in Ruushka uu aqbalay sababo la xiriira xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay Israa'iil iyo cadaadiska Maraykanka ee la xiriira Ukraine. Haddii dagaalku sii socdo iyadoo Iiraan aysan haysan difaac cirka, khasaaraha sii socda waxa uu noqon lahaa mid ba'an, maadaama Maraykanka si buuxda dagaalka uga qaybgalayo. Gabagabadii, dagaalka waa uu dhammaaday, balse mid kasta, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, waxa ay leeyihiin xisaab gaar ah. Dagaalku waxa uu muujinayaa in Israa'iil aysan awoodin inay guul deg dega gaarto, Maraykankuna uusan rabin dagaal dheer, halka Iiraanna ay ka welwel qabto nuglaanta difaaceeda cirka. Tani waxa ay ka dhigan tahay marka in dagaalka la joojiyo si qolo kasta ay uga shaqeeyaan daldalooladeeda oo ay isu diyaariyaan dagaal kale oo imaan kara haddii wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay guuldareystaan ama la ogaado in mashruuca nukliyeerka Iiraan uusan si weyn u burburin. Heerka khasaaraha lama garan karo weliba si sax ah, balse Iiraan waxa ay muujisay inay leedahay awood militari iyo mid difaac oo ay u baahan tahay in la ixtiraamo, iyada oo wadata qorshayaal qarsoon oo ay u adkaysatay mustaqbalka haddii ay sii xumaato xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Maxay kula tahay, daawad, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.